Maanta ma ahayn hal garoon ay yeelato, waxay ahayd ugu yaraan 10 garoon, garoonkan iyo mid kale iyo mid saddexaad toon ay nagu filan, intaa in ka badan baa inagu filan.
Caasimaddeeniyo maanta ballaadhatay, garoon keliya oo Hargeysa Stadium ayaa maanta garoon u ah.
9 sano ayuu garoonkani sidaa yahay. Runtii waa wax laga naxo.
Dhalinyar ahaan iyo qaran ahaan iyo bulsho ahaanba inaynu hal garoon maahee 10 garoon aynu muxuu ahaa ka qorshayno magaalada.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dadkii tabarucaadka ku bixiyey garoonkan Ilmo Shulaac. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. 34 sano aynu jirnaa, hal garoon baynu leenahay. Garoonkana dee dowladdii aanu la dagaalanay baa inooga tagtay. Runtii waa wax laga xumaado inaynaan garoon kale ku darin 34-kaa sano. Dhalinyartu waa xoogga dalka. Dunida aad arkaysaan dhalinyar baa imika baabi'inaysaa ama dhalinyar baa wax u yeelaysa. Dhalinyarta Somaliland waa dhalinyar runtii sharaf leh, karaamo leh, dalkooda jecel, had iyo jeerna codsiyo dira oo aan buuq iyo mudaharaad toona samayn. Annaguna intaa marnaba kuma dhiirigelinayno, laakiin fariinteedina waa fariin aanu jecelnahay maanta in la dhegeysto. 9 sano ayuu garoonkani sidaa yahay. Runtii waa wax laga naxo. Tujaarta dalka iyo xukuumadduba way samayn karaan, wayna dhisi karaan.
Garoonkan oo ku yaalla degmada 26-ka Juun, magaciisana la yidhaha Shulac, runtii waxaa ugu deeqay dad tabarucaada oo muxsimiina ayaa ugu deeqay inay dhallinyaradu ku ciyaarto. Runtii garoonkan wuxuu baahi weyn u qabta caasimadda, oo runtii caasimaddeeniyo maanta ballaadhatay, garoon keliya oo Hargeysa Stadium ayaa maanta garoon u ah. Runtii garoonkan iyo garoonno kaleba way u baahan tahay caasimaddu. Muddadii 4ta sanne een xidhiidhka joognay, xaaladaha naga soo maray heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba, iyadoo milicdu aad u kulushahay oo 1da duhurnimo ay tahay, ay kooxaha gaargelayeen garoonkay ku ciyaarayeen, taasoo nagu kalifisay garoon la'aanta caasimadda ka jirta. Dadkuna xanuunay qabaan, ciyaaryahanada qaar ba garoonka ku dhex dhacayey, taasoo inagu kalifisay inaan garoon labaad jirin. Marka runtii garoonkani wuxuu ka dulqaadi doonaa culayska haysta caasimadda.
Waxaanu joognaa waa garoonkii weynaa ee Shulaac oo 2016-kii bilowgiisii la dhagax dhigay. Xaafaddan iminka aynu joogno ee ballaaratay oo markaasi ahayd waddana aan lahayn, marka loo la joogo waxaa weeyaan waddada 150-kana halkani ay noqonaysay miyi, ayaa garoonkan la dhagax dhigay. Xilligaasi ilaa maanta waxay noqonaysay in hadba ama xukuumadda joogta ama waxa weeyaan cid kastoo wax qabanaysa in la yimaado oo laga hadlo. Wax la taaban karayo oo marka diirkaa laga tago iyo mar la dhigay ciid mooyaane, wax weyn oo garoonkaa maanta laga qabtayna haba yaraatee ma jirto. Caasimaddu way ballaaratay, ummadda ku nooli waxay ku dhowdahay tiro ahaan dadka ku nool gobollada kale, oo dadka gobolladoo dhan ayaa halkaas ku yimid. Sidaa darteed caasimaddii kama maarmayso laba garoon iyo wax ka badan lagama maarmayo.
Kolley rag badan baa halka hadlay oo hadalka dhameeyey, Faarax iyo Kamaal iyo Cabdirasaaq iyo iyagaana ku noqon maayo intii ay yidhaahdeen, laakiin muhiimadda uu leeyahay garoonkani unbaa maanta halkaas ku keentay caasimadda iyo culayska haysta, culayska ay haysta maanta dhalinyarada. Dee qofka sportska ee dhalinyarada ee damiirka iyo damqashadu ku jirto ayuunbaa maanta garanaya iyo culayska ka taagan Hargeysa Stadium. Caasimaddii maanta ma ahayn hal garoon ay yeelato, waxay ahayd ugu yaraan 10 garoon, garoonkan iyo mid kale iyo mid saddexaad toon ay nagu filan, intaa in ka badan baa inagu filan. Culayskana horaa loo soo sheegay. Tusaalaha ugu dhowna dee Kamaal iyo Cabdirasaaq baaba sheegayba in culaysku ka taagan yahay cabashada kooxaha marka dhibcaha ama horyaalka ciyaarihiisa ugu dambeeya. Dhibaatada ugu badan ee ka taagani waa taas in natiijadii ay kala horeyso, halka isku mar dhici lahayd oo fair ay noqon lahayd. Adduunkan ogno home iyo away wax kale looma samayn, garoomada badan wax kale looma samayn, gaal iyo islaam, caddaan iyo madow iyo intaasoo dadoo dhaqan kala duwan ayaa waxa weeye adduunka kubadda cagta waxa weeye ku midoobay. Taasuunbaa muhiimadda waxay tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday dhallinyarada, ganacsatada, hay'adaha madax bannaan iyo kuwa dawligaaba, in halka aanan qiirown inaga noqone. 2016-kii bay ahayd, maantana waxaan maraynaa dabayaaqadii 2025.
Bahdeedii isboortiga reer Somaliland, ciyaartoygii hore ama kuwii dhexe ama intii qurbaha joogtay oo dhan, oon ogahay awalba kaalmo fiican inuu u fidin jireen ciyaaraha Somaliland. Waxaan ka codsanayaa, fariintan u gaadhsiinayaa in loo kaco garoonka Shulaac, waayo dee waynu soo wada marnay kubadda, waynu garananaa isboortiga baahidiisa, kuma celcelin karno. Dee baahidiisa waxa weeyaan in garoomo fara badan la helo si culayska uga yaraado. Marka ka qurba joog ahaan waxaan doonayaa basal ahaan inaan fariintaas idinsaa gaadhsiiya saaxiibayaal, in aad u kacdaan garoonka Shulaac, inagoo gacmaha isqabsanayna aynu contributionka ka qayb galno.
Runtii maalin waa maalin qiimo badan. Garoonkan Shulaac Stadium in badan in badan waxaan ka hadalnay in horta wax laga qabto. Intii ugu horreysay ee waxqabadka deyrka iyo ciidda taalla gashatay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, laakiin garoonku wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso oo dib loo hagaajiyo oo dib maxay ahayday ciiddana recovery loogu sameeyo. Intaasoo dhan iskama imanaysa haddaanay helin cid u hagar baxda. Wasaaradda ciyaaraha, bahda sportska ee danaysa sportiska, dadka degan deegaankan iyo qurbo joogtaba waxaan maxaa yeelay ka codsanaynaa garoonkaasi waxa weeyaan garoon aad iyo aad muhiim u ah, caasimadana lafdhabar weyn u ah. Garoonka Hargeysa Stadiumna wax weyn taraya. Ma aha inuu garoonka
9 sano ayuu garoonkani sidaa yahay. Runtii waa wax laga naxo.
Maadaama dhalinyarada caasimaddu inta badan aan ahayn dhalinyaro aada u yar, waa dhalinyaradu way weyn tahay caasimadda qarankeenina waatan. Marka hal garoona caasimadda kuma soo baxayo. Caasimaddu waxay u baahan tahay laba garoon ilaa saddex garoon ilaa afar garoon oo waaweyn. Markaa sida garoon loo dhisi lahaa, garoon waxaa loo dhisi lahaa qof kastaba oo fikir haya in la raaco.
Runtii aad kulankani wuxuu daaran yahay inaanu bal ka hadalno garoonkan iyo muxuu ahaa muhiimadda uu leeyahay bulshada. Intii ugu horreysay ayaa dhammaysay fariimaha ugu waaweyn ay ka mid tahay baahida dhalinyar lahaan loo qabo. Runtii garoomada waaweyn adduunka marka la sameynayo keliya looma sameeyo un in xagga sportska iyo ciyaaraha, laakiin waxaa jira waxyaabo kaloo iyaguna aad u muhiima ay ka mid tahay caafimaadka iyo nabadda iyo wadajirka bulshada. Marka xaaladaha Somaliland ee xagga caafimaadka haddaynu eegno, baahi badan baa runtii loo qabaa. Xanuunada macaanka, dhiigkarka, beersubaga, wadna xanuunka waxay marayaan xaddi aad u sarreeya marayaan. Toddobadii qof hal qof baa qaba mid ka mid ah xanuunadaas ama laba ayuu qabaa oo xanuunada aan faafina. Taas waxay tusinaysaa inayn bulshadeenu ay halis ugu jirto non communicable diseaseka iyo dhibaatada caafimaad uu keenayo. Astaana waxa cayilka 37% cayilka ama miisaanka sare ee dumarka uu u sarreeya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee imanaya imika la arkayana waxa weeyaan waxa loo yaqaano childhood obesity, oo ah carruurta yaryar iyaguna miisaankoodu uu kacayo, taasoo keeni karta noocyada macaanka. Waxaynu u baahan nahay dhalinyar ahaan iyo qaran ahaan iyo bulsho ahaanba inaynu hal garoon maahee 10 garoon aynu muxuu ahaa ka qorshayno magaalada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.